Waa markii habeenkii Wisil ay soo weerareen degmada Wisil. Kabacdi waxaan go'aansaday inaan cadowga xunkaa ka xoreeyo dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda, inaan difaaco. Qorigan maanta ilaa iyo Xaradheere ilaa iyo Soomaaliya dhan laga xoreynayo inaan sito aan go'aansaday. Qorigaas waxaan go'aansaday inaan sito. Go'aankayga wuxuu yahay inaan argagixisada la sifeeyo oo diinta ka been sheeganaysa oo dadkii dhacaysa oo hooyooyinka Soomaaliya kufsanaya oo xaaraan maqdaca ku haysta, inay ku dulqaadano ma rabno, inaan iska dhicinno. Intaasoo dhan waan joogay, Camaaro iyo Qeecad iyo Shabeello iyo Wasiliya waa joogay. Marka waan go'aansaday inaan cadowgaas xunkaa iska sifeyno oo aan kadabkooda jarno, aan cirib tirno, meel walba iyo godad walba ay ku jiraan aan ka soo bixino aan go'aansanay. Maantay waa dagaalku ugu fiicnaay, waa jihaad. Waa maantay hadduu ku dilo waa ku janno tegaysid, hadduu ku dhaawaco aa ku janno tegaysid, asagana haddii aad dishidna ku janno tegaysid. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ku baraarugi lahay inay jihaadkan ka soo qayb galaan, ay difaaca yimaadaan, bar kastay meel kasta ay joogaan, ay jiid walba ay tagaan. Aqoon-yahanyaasha inay ciidanka dhiirigeliyaan oo wax walba dhiirigelin fiican siiyaan ayaan taasna ku baraarugi lahay.